Munaasabadani oo ahayd mid loo soo agaasimay si aada u heer sarreysa ayaa waxay ka dhacday xarunta tababarka kuliyadda macalimiinta Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiire aada u tiro badan oo horkacaya wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, maayarka caasimadda iyo mas-uuliyiin kale. Hore waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda tababarka macalimiinta Axmed Cumar Quule, isagoona la dardaarmay macalimiinta qalin jebisay.
Rajaynaya guul iyo samo iyo dardaaranka koowaad ee odhanaya wax kale maaha, waxbarashadu waa bilowgii. Halka waa da-yarna waad badantihiin, in yar baa aniga ileegsadaya markan iga bidhaantiina. Marka halkaa kasii wada oo saaxiiradii labaad iyo tii saddexaadba ku dadaala. Somalilandna sidaa ay wax idinku dhigtay ee hay-ad iyo dowladba laydinku dadaalay, iyadana abaalkii soo celiya. Si kooban haddaan soo koobo, 400 baa imika halkan ka inooga qalin jabinaya. Waxay ku jireen intii madaxweyne furay kadib ay galeen, waxa weye 2019-kii ilaa 2020-kii waa lagu guulaystay. Fasaxyada ayay dhigan jireen, maadooyin badanna way barteen. Waxaana u dheer macalinimada oo ah qaabka wax dhigista oo nuxurka ku jira yahay. Ku kastaa macallin ma noqon karo, waa inuu qofku bartaa ardayga dabeecadiisa iyo qaabka wax loogu gudbinayo. Waa inaan khudbadayn goor kasta aanu soo taagin. Qaabo badan baa la baray. Waanu guuleyn, waanu rajaynayaa guul.
Dhanka kale waxaa iyadoo halkaasi ka hadashay Saamiye Maxamuud Axmed oo ku hadlaysay afka macalimiinta qalin jebisay, waxaanay tidhi:
Magacaygu waa Saamiye Maxamuud Axmed, ka tirsan gobolka Sool. Waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe God Aalo Primary. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta taagnahay maaragtay qalinjabintii xafladii. Dhammaanna waan salaamaya howlwadeenada, ardayda iyo dadka marti sharafta ee noosoo kasoo qayb gashay xafladdan. Aada iyo aad baan u mahadcelinaya. Waan ku faraxsanahay waxbarashada bilaashka ee wasaaraddu noo wado, aanu ku dhammaynay kana qaadanayna shahaadadii heerkii koowaad. Waxaana rajaynaynaa in naloo sii wado inta aan iskuullada joogno sidan oo kale xiisaduhu iyo maaragtay naloo sii waqtiyadan oo kale nala siiyo aan fursadda u haysano.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Mudane Axmed Abakor oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay macalimiintu u leeyihiin guud ahaanba dalka, isagoona dardaaran iyo dhiirigelin usoo jeediyey macalimiintaasi. Mudane Axmed Abakor waxa uu yidhi:
Maanta ujeeddada halkan loo yimi waxa weeyaan in la bogaadiyo lalana dabaaldego 400 macalin oo iyagoo qaranka u shaqaynaya markii hore isxilqaamay, iminka tababar la siiyey, la baray markaa habka ardayda wax lagu dhigo, oo 2 sano tababara qaatay, maanta shahaadadii halkan lagu guddoonsiinayo. Waa guul weeyaan. Waxbarashadu sideeda waxa weeyaan lafdhabarkeedu waa macallinka. Sidaa daraaddeed waxaan jecelahay inaan halkan uga duceeyo, idinkuna ad igula ducaysaan macallinkii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland ee qalin baa inoo qaada, Maxamuud Axmed Cali. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waktigaa waxbarashada bilaabayey dad fara badan baa ka soo horjeestay, dad gaala gaalaynayaa bay lahaayeen. Haddana shamcii maantaa shiday, maanta quruxdeedii xorriyaddeeda waa inagu ku raaxaysanayna.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey guulaha ay gaadhay wasaaradda waxbarashadu, gaar ahaan kuliyadda tababarka macalimiinta iyo dufcadda haatan usoo qalinjabisay. Waxaanuu yidhi:
Guud ahaan tirada halkan sanadkan ku jirta ee qorshaha kusoo jirta marka la isku wada daro waa ilaa 3000 oo arday. 3000-daa midba maru inoo soo baxaba, markay inoo soo wada baxaan dee Somaliland waxa weyn bay ka bedelayaan. Dowladduna inagoo u mahadnaqayna hay-adihii caalamigaha ee inoo dhisay mashruuca GPE iyo Save Children oo fulinaysa iyo EU-da oo aad inooga caawiya waxbarashadeena, haddana waxaan ku faraxsanahay inay dowladdu ku dartay miisaaniyadda for sustainability purpose, ama inuu mashruucani aanu istaagin marka ay hay-addu fara ka qaado. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, mar labaad hambalyo.
Dhanka kale waxaa isagoo halkaasi ka hadlay dhiirigelin iyo welibana dardaaranna usoo jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo nooga mahadnaqay wasaaradda waxbarashada, dardaaranna siiyey macalimiinta iyagoo haatan ka qalin jebisay, isagoona tilmaamay in ay yihiin lafdhabarta qaranka Somaliland macalimiintani.
Macallimiinta waa la sharxay, kuma dheerayn maayo. Kuwa maanta qalinjabinaya hambalyo, kuwa kusoo jirana waa soo dhaweynaynaa. Ereygiinayda wax ka badan odhan mayno. Horaa af walba loogu geliyey luqada adduunka oo dhan oo macallinku waa shamcad oganaysa, iftiimaysa.
Isagu dadku waxuu iftiimiyaa, macallinkuna wuu gutaa. Waa luqadda isku raacsan caalamka oo dhan, af China, af Carabi, af Ingiriisi, caalamka o dhan wuu isla ogol yahay. Dadkana in yar oo Ilaahay ku hanuuniyey oo kartida ayuubaa sameeyay. Waxbarashada maanta tallaabooyinka ay qaaday wasaaraddu ee ugu mudan tahay howlgelinta shaqo qaran. Maalintaa waxaynu ka welwelaynay macalin la-aanta ka taagan dalka. Maanta waxaynu haynaa ardaydii shaqo qaran oo tuulo walba si volunteering ah oo weliba mutadawacnimo ah oo weliba iyagu istiraayo ku kalsoonay dadkooda wax u qabanayaan ay joogaan.
Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa baryihii ugu dambeeyey ku tallaabsatay guulo ay uga soo hoysay qaranka dhanka dhisidda iyo kor u qaadista aqoonta macallimiinta iyo welibana ardayda, iyada oona dufcaddan ay noqonayso tii ee ka qalin jebisa kuliyadda tababarka macallimiinta oo muhiim u ah in la helo macallimiin tayo leh si loo helo arday tayo leh. Yaxya Sheekh Ismaaciil, Kalsan TV.